Xilli roobaad bay arrintaas biyihii suuqa fadhiisteen oo suuqa la isaga gudbi waayey. Biyaha hoos u geli mayo, waxaa la umulisay iyo nin weysay wax og yihiin waxuma sheegaan. Laakiin maamul leeyahay, haddii hadda roob kala soo noqdo xoog leh, magaaladii oo dhan biyihii waa ku fidahayaanoo waa kala xirmaysaaye. Arrintaa maxaa inay kaga qorshaysan baan leeyahay.
Waddooyinka aan samaynay waxaa ka dhashay in meelaha qaarkood biyo fadhiistaan, balse waxayna ogeyn inay badbaadiyeen biyo fadhiisadkii dheeraa ee waddada 1 kilomitir ah, 10 kastoo mitir bohol baa ku taallay ay biyuhu fadhiistaan oo meel laga mara aan lahayn. Haddase meelo kooban ayay biyuhu ku soo hareen. Ayada laftigeeda qorshe fiican ayaa nooga degan. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan xilli roobaadkii uu walaalle Cabdaahir sheegay lagama hortegi karin. Hal xilli roobaad bay, laba xilli roobaad ma ahayn. Marka xilli roobka oo da'aya biyaha lama xiri karo, lagamana hortegi karo. Laakiin hadda oo roobkii istaagay oo xilli habboon ay tahay, waxaan rabnaa biyaha inaan ka xirno magaalada bannaankeeda. Biyaha Galdogob mara waxay ka yimaadaan waqooyiga ilaa xagga Laasay u gudbaan. Marka waan sahminay, injineeraan keennay, magaalada bannaankeeda ayaan biyaha xoogooda ka xiri doonaa.
Ognahay dowladda hoose inay hal gabar shaqaale Goldogob ee xafiiska joogta ognahay. Marka tacadiga gabdhaha haysta oo loo shaqaalaysiin waayey maxay tahay, guddoomiye?
Ridwaan, su-aasheedii ahayd shaqaalaha dowladda hoose wax gabdha ah kuma jiraan. Horta shaqaalaha dowladda hoose keliya ma aha dad ka shaqeeya xarunta, way badan yihiin. Maamulka dadka u shaqeeya aad bay u fara badan yihiin, ama volunteer ha ahaadaan ama lacag ha qaataan. Balse annaga qoondadii ugu badnayd baan dumar siinayba. Afarta xaafadood guddoomiyaashooda iyo guddiyaashoodu waxaan u malaynayaa ragga ku jira 100na waa gaarayaan, ragga ku jiraan laba ma dhamo, inta kale waa dumar. Waxayna ka tirsan yihiin maamulka degmada ayay ka tirsan yihiin. Markaan ammaanayna hal qof, hal gabar oo shaqaalaha baa ka shaqaynaysa xafiiska. Hadda afar baa ka shaqaysa, afar gabdhood baa ka shaqaysa. Waana haddii aad wareysidna xogtooda waa helaysaa. Waxaase xusid mudan inay aad u yar tahay shaqadoonka gabdhaha oo aadan arkaynba gabar shaqa doonaysa inta badan. Sifiyaduna ma yaalaan kolle xafiisyada, sifiyada ma soo gaarin. Marka sifiyada keensada.
Mudane guddoomiye, waxaanu ahayn annagu, waxaan horta ka mid ahaa dadkii deegaanka deganaa degmada Goldogob muddada dheer, 20 sano dadkii ku noolaa baan ka mid ahayn, baan ka mid ahaa. Guddoomiye, intaadan xilka horay u qaban waxaan lahayn xaafiis noo furan annagoo ah dadka baahiyaha gaarka qaba, ururka naafada. Waxaanu lahayn guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Madaxdii kaa horreysay oo maxaan ku idhahdaa soo maamulaysay degmada wayna aqoonsanaayeen, xuquuq baanu lahayn, kaalmaanu lahayn. Degmada wax badan oo aad ka qabatay baa jira oo aan wax ka qaadanay si walba dhan kasto ay tahay, laakiin weli waxbaan tabanayna. Waxa aan tabanayna waxaa ka mid ah kow, waxbarashada. Awood uma lihin inaan waxbaranno oo dad lixaadkoodii kala dhintaalayaa nahay oo aan dhaqaale isaga bixin karin ama ubadkoodaba ka bixin karin. Taa kaalmadii waxbarashada ma hayno, guddoomiye, kaama hayno. Waxaad dhistay xafiiskii dhallinyarada, xafiiskii odayaasha, ururka naafada. Xafiiskayaga ma qalabaysna, waana kiro, nooma dhisna. Annagoo haysana dhulkii aan naloo ka dhisi lahaa oo annaga naafada isku tashi aan dhulkii ku iibsanay oo haysana dhulkii, baana haddana haysan qalabkii aan ku dhisan lahayn, adeegii aanaan haysan, qalabkii aan ku qalabaysan lahayn, gaadiidkii. Guddoomiye, maxaa kaaga qorshaysan dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo ku nool degmada iyo nawaaxigeedaba, dadkaasoo aan soo tiro koobnay, anoo ku hadlaya afkii guddoomiye ku-xigeenka degmada ururka naafada degmada Goldogob?
Runtii waxaan filayaa ururka naafada oo guddoomiye ka yahay Deeq Xarawaa, waxaan isugu dhownahay si aad iyo aad ah. Xiriirka iyagu aad iyo aad buu u sarreeyaa iyo wada shaqaynta iyaduba. Inta badan Ubax haddaysan maqnayn, deeqaha noo yimaada qoondo ayay ka qaataan, ama ha yaraato ama ha badnaato. Waxaa la wada ogyahay in dadka aan wax la wada gaarsiin karin, laakiin waxaa muhiim ah inaan la hilmaamin oo qoondo ay qaataan. Badanaa arrimaha mashaariicda gargaarka ah xafiiska ururka naafada waa xusnaa. Baahida aad ka sheegtay ee ah in xafiisku idiin qalabaysnayn, idiin diyaarsanayn, run ahaantii cabashadaas caawa ka hor nama soo gaarin, kole xafiiskayga ma soo gaarin, adiguna imaad soo gaarsiin, Deeqna ima soo gaarsiin.
Waana wax sahlan haddii Ilaahay idmo. Waxaa la rabaa inaad soo qorataan baahida xafiiskiina ka jirta, aad xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda hoosena aad soo gaarsiisaan. Balse arrinta waxbarashada naafada tirada badan ee waxbarashada iska bixin karin, naafada keliya ma aha, dad badan oo dan yara baa jidha oo degmada degan ama magaaladan Galdogob degan oo waxbarashadaan iska bixin karin, laakiin dowladda hoose heer ma gaarin ay waxbarashada ama free ka dhigto ama ay ka bixiso dadka. Laakiin waxaan ku talin lahaa iskoolada ka jira iyo maamulayaasha iskoolada degmadu inay qayb ka qaataan oo ay qaybsadaan in alle intii ay qaadan karaan iskool walba uu target samaysto agoomaha iyo danyarta, dadka naafada ah oo baahiyaha gaarka qaba, in aan saa looga tegin ee dhammaantay aan isugu tagno. Annaguna hawshaas haddii Ilaahay idmo waan dib baan uga fakeri doonaa.